Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxa ay dil toogasho ay ku fulisay Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud Saleemaan iyo Aadan Mursal Maxamed Iidow oo lagu sheegay inay geysteen qaraxyo iyo dilal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland. Raggan ayaa waxaa horey dil ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii fadhiyo ay ka yeelatay dhageysiga eedaha loo soo jeediyey iyo difaaca qareennadooda, balse ugu dambeyn waxaa ku dhacay xukunkii oo ay fulisay maxkamaddu. Dadka la xusay in ay dileen Anas iyo Aadan waxaa ka mid ah nabadoonno ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo qaybta uu maamulo maamulka Puntland, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xabsiyada dowladda waxaa ku xiran rag lagu xukumay dilal toogasho, kuwaas oo ku eedeysan inay dilal iyo qaraxyo ay ka geysteen muddooyinkii dambe, waxaana isdaba joog ah loo fulinayay xukunno ay ridaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona toddobaadkii hore sidaan oo kale ay xukno dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dilal ka geystay magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay xukunno ay ku riday rag kaleoo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna soo maleegayay waxyaabaha qaraxyada ah ee magaalada Muqdisho, iyadoona muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay ka yaraadeen weerarada iyo qaraxyada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.